Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaanu in yar ka taaban doonaa aniga guddoomiyaha gobolka iyo wafdi ballaaran oo aan wada soconno, wasiiradii iyo kulli dhammaan iyo taliyayaashii ciidamada, generaalkii Jenaraal Bashiir, guddoomiyihii degmada. Waxaan ka warbixin doonaa shaqadii la qabtay habeenkii ugu horreeyey oo bandoohu ay dowladdu ku dhawaaqday oo la fulinayay amaamiirtii ka soo baxday dowladda. Waxaan uga mahadcelinayaa shacabweynaha gobolka Bari guud ahaan inay ka dhaqan gashay amaamiirtii dowladda ka soo baxday. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Boosaaso ku nool oo populationka ugu badana inay si saxa u qaateen oo si dhow noola shaqeeyeen. Waxaan ka baxnay saldhigga bartamaha, waxaan maray magaalada maylka ugu weyn ee laamiga ah, waxaan maray cusbitaalka weyn, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay Baxaye, waxaan tagnay Golis, waxaan tagnay Afarirdood, waxaan tagnay Mise Faadumo, waxaan tagnay Baanaroma, waxaan tagnay Xalwa Kismaayo, jidka 30-ka meeshu kaga dhaco. Kabacdi jidka 30-ka oo kale oo madaxtooyada galaan qaadnay ilaa iyo waxaan tagnay Saddex Xidigood, waxaan tagnay Qoyan, waxaan tagnay madaxtooyada dhinaceeda, cusbitaal Kaafi. Intaasba waxay ahaayeen sidii shaqadu u socotay keliya, ciidamada keliya ayaa taagnaa, gaari gaari yar oo dad xanuunsan wada ama gaari booyada oo ka soo qaaday dekadda shidaal oo la rabo inuu wakhtiga uusan ka dhicin keliya mahay, wax kale oo maraya ma jirin. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya shacabweynaha 100%. Haddana waxaanu taagannahay maqaska oo aanu ku soo dhacnay markaan jidka 30-ka dhacnay, ned ka soo marray oo soo marray Hotel Jaabir oo soo marray isgoysyo badan. Hadda waxaan taagnahay maqaskii baan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan wax dhaqdhaqaaqa ciidamada shaqada ku jira iyo mas-uuliyiinta kormeerka u maraya oo eegaya actionka iyo shaqadu say u socoto iyo say ciidamadu hayaan. Ciidamada oo meel walba taagan oo meel walba keligood marayaan, magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba, aad iyo aad baa shaqada u socotaa. Ciidamadana waa ugu mahad celinayaan say u shaqaynayaan, taasoo aan ugu darayo ciidamada inay shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, u dhibriyaan, soo dhoweeyaan, sida ay u qaateen amaamiirta iyo si ka dhowba ula shaqeeyaan. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin dhammaantiin.
Awaamirtii dowladda ka soo baxday ee 12-ka qodob ahayd ee madaxweynuhu guddigii hormuudka u ay soo saareen in siday ahayd uga dhaqan galeen guud ahaan gobolka Bari. Sidaa taliyuhu sheegay, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan shacbi weynaha gobolka Bari. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka dhammaantood, taliyayaasha, saraakiisha, dablayaasha oo ugu horreeya taliyaha qaybtu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada culus ay guteen iyo amaradii ka soo baxay hoggaanka dalka inay siday ahaayeen u fuliyeen, shacabkuna inay qaateen go'aamadii lagu badbaadinayay caafimaadkooda iyo noloshooda inay say ahayd u qaateen. Sidoo kale amniga magaalada oo isaguna sugitaankii si fiican u socoto, dadkuna gacan ka geysteen, ciidamaduna xil weyn iska saareen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajibkii runtii saaraa si fiican baa qolo walba u gudatay. Sidaa taliyuhu sheegay, dadka xanuunsan iyo dadka dhakhaatiirta raba iyo meelaha maarata dhibaatada ka jira iyo dadka shakhsiyaad gaar ah oo laga yaabo inay service yar hayaan oo sida korontada oo kaleeto oo la-aanteed magaaladu aysan socon karin, meelo muhiima hadba khad go'ay ama meel wax ka go'een ama dadka serviceka haya oo iyagana dhaqdhaqaaq aanu siinay, iyaguna dad kooban oo aan badnayn oo guddi nabadgelyo ahaan aanu ugu talagalnay inay dadka u adeegaan. Guud ahaan intii kalena sidaa taliyuhu sheegay iyo goobaha tirada badan oo hadda taliyuhu idiin sheegay baanu soo marray, siday ahayd bayna u dhaqan gashay. Mahadcelintaa guud baanu idinla wadaagaynaa. Inta ay socotona waxaan aan idin leenahay sida ay tahay inaad caawaba saa u gudateen iyo waqtiyadii lasoo dhaafay inaad u gudataan, Ilaahay idankii guryihiina ku ekaataan. Fariimaha iyo talooyinka caafimaadka oo berri si fiican u bilaaban doona haddii Ilaahay idmo, shirar baa isdaba joogaa dhici doona oo dhakhaatiirtii iyo kulamo subaxnimada horeeto oo deg deg ah, kulamo waaweyn maaha, kulamo yaryar oo lagaga tashan doono oo fariimihii lagu soo saari doono caafimaadka iyo wixii kaleeto oo wax lagu qaban doono hadduu Alla idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsantihiin, bahdiina saxaafaddana aad baan idinku mahad celinayna. Runtii gobolka Bari waa lix degmo.
Magaalada caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso, oo ah caasimadda gobolka Bari, haddana ah 100% buu uga hirgalay. Indhahaaga Cali uu kusoo aragtay, waftigii ballaaraa waad la socotay. Degmada Carmo oo runtii iyadana si fiican oo 100% buu uga hirgalay. Degmooyinka xeebta saaran, degmada Qandala, degmada Ballidhin, Ufayn, Isku Shuban oo degmo qadiima iyo degmooyinka qadiimka ka mid ah ee gobolka, dhammaantood si aad iyo aad u heer sarraysa ayuu uga dhaqan galay. Aniga iyo taliyaha qaybta iyo guddiga nabadgelyada dhammaantay ishaan ku haynay ilaa shalay ilaa maantay. Khadka telefoonka iyo khadka isgaarsiintaba waa kula xiriiraynay. Runtii si wacan oo aan marna la soo koobi karin. Guud ahaan bulshada gobolka Bari waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadcelinaynaa guryihiina ku ekaateen. Aad baan idinka mahadcelinayna inaad dhaqdhaqaaqii xilliga habeennimada ah hakiseen. Waa intaasoo aan haddana uga sii dhowaataan oo inta hadhayna aad ku dartaan haddii Ilaahaydmo. Ilahay idinkiina waxaan rajayn doonaa cudurkan iyo dhibaatooyinkan la sheegayo Ilaahay inuusan ina soo gaarsiin. Ummadda uu maanta la ildaranna Ilaahay waxaan uga rajaynaya Ilahay inuu ka dulqaado, oo iyaga laftigoodana waxaan leenahay fariimadaha dowladihiinu idin farayaan waa inaa u hoggaansantaan. Waa wax keliya oo lagu badbaadi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.